Shirku wuxuu cambaaraynayaa tallaabadii foosha xumayd islamarkaana ugubka ku ahayd salaadiinta Somaliland qaar ka mid ah ee ay kula kaceen beelweynta Subeer Awal, taasoo aan munaasab marnaba ku noqon doonin midnimada iyo wadajirka, burbur iyo dhibaatana u horseedi doonta haddii aan wax laga qaban. Waanu dhaleecaynaynaa, raallitaa kama nihin.
Maxaa ka yimaadaa? Ilaahay wuxuu igu beeray dhulka dahabka iyo luulka iyo macdanta kale, xoolaha dekadaha leh. Anuu shaksi Ilaahay abuuray uma baahni oon Ilaahay ahayn.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile iyo Suldaan Mawliid Sabayse taageero buuxda ayaan u muujinaya.
Farxadda israaca Subeer Awal maanta wixii iiga dhigan yahay maalintii calanka tawxiid kale la taagay.
Raggii na odhan jiray farahan baruro ku sidataan, waxaan u malaynayaa inay intaasi ku filan tahay.
Shir ay yeesheen beelweynta Subeer Awal ee ku dhaqan magaalada London taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii afraad 2025, waxay si mug iyo miisaan leh taageero ugu muujiyeen salaadiinta Subeer Awal iyo madax dhaqameedka Subeer Awal ee ka shaqeeya danta Subeer Awal iyo jiritaanka Somaliland, oo ay ka mid yihiin: 1, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan; 2, Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile; 3, Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayste. Waxgaradka Subeer Awal ee London waxay si mug iyo miisaan leh u taageerayaan shirkii salaadiinta Subeer Awal qabteen ee ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, maalinimadii shalay. Waxaa kaloo ay taageerayaan shirarka ka socda gobolada UK iyo qaaradda Yurub ee beelweynta Subeer Awal. Waxaanu ku baaqanaa, bay yidhaahdeen, in beelweynta Subeer Awal u midoobaan danahooda iyo qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo ay soo saareen beelweynta Subeer Awal ee London ku dhaqan baaq ka kooban toddoba qodob.
Walahan waxaan iskugu nimid inaynu soo saarno baaq ku saabsan arrimaha maanta dhacaya amba hawsh iyo faragelinta lagu hayo reerka, taasoo la caadaysay oo rag badani ay meesha hadiyo goraale aan afka aanay ka dhigayn. Inaynu taageerno baaqa ka soo baxay salaadiinta iyo cuqaasha ku shiray magaalada Hargeysa ay hoggaamaha u yihiin Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Axmed Muuse Axmed iyo Suldaan Mawliid Cali Ibraahim. Inaynu halkan ka taageerno go'aanadaasi ay ka soo saareen magaalada Hargeysa.
Annaga oo guddida markaa ah qabanqaabadii soo qabanqaabisay in aynu halkan maanta kaga hadalno waxyaabo badan oo gooni u ah, gaar ahaan Subeer Awal. Subeer Awal waxa aynu doonaynaa in aynu shirkeennan maanta kaga hadalno waxyaabo badan oo ka mid ah nabadgelyada, oo ka mid ah midaynta guud ahaan Subeer Awal. Waxaanan uga digaynaa cid kasta oo aan Subeer Awal ahayn in ay soo farageliso oo ay maanta wax ka sheegto dhammaan Habar Awal oo dhan.
Ninka cambaareeyana ee waxyeello is yidhaahda ama sumcaddooda hoosoo dhig is yidhaahana, waxaynu leenahay: haddii aan macaan iyo malab daca ahaan jiray, maantaba dab ololiyo miina daaran baan, maantaba dab ololiyo miino daaran baan ahay. Raggii na odhan jiray farahan baruro ku sidataan, waxaan u malaynayaa inay intaasi ku filan tahay. Dadka qaarna had iyo jeeraale ma wanaagsana in loo jawaabo, waayo qof aan lagu kalsoonaan karin oo aan lahayn hadal rasmiya oo meel ku aadan oo degan, unreliable bay tiraahdaa gaaladu, oo waxa weeye waa qofkaa laguma kalsoonaan karo. Had iyo jeeraale qofkaas oo kale loomana jawaabo.
Xaamid, sidaan hore u sheegay, imaatinkeeni maanta waa taageeridda baaqii ka soo baxay salaadiinta Subeer Awal, kaasoo aynu taageerayno oo aan leenahay Subeer Awal dhaqankiisa iyo taladiisa isagay u taallaa.
Cid kale loogama daba fadhiisanayo, ciddii soo faragelisana iyagana toodaa la faragelinaya.
Laakiin ujeeddada weyne waxa weeye in magaalada London ay ka muuqato in Subeer Awalka gudaha ku jira ee dalkii hooye ee Somaliland jooga waxa ay qabaan iyo waxa ay ku tashadaan iyo halka ay u socdaan inaynu la mid nahay 100%. Taa weeyaan taa halkan la isugu yimid maanta. Waxa weeye dad baa caadiistay inay faanaan oo ay waxaanay ahayn sheegtaan. Subeer Awal dhaqan uma laha, waxay yihiin ayuunbay yihiin, laguna og yahay, laguna yaqaan, iyagoo aan faanin. Ciddii dafiraysa iyaday jirtaa, laakiin cidda waxgarad ee caqliga ee ehlul caqliga way qirsan yihiin. Innagu ma faano. Laba, ma gardaroonno oo dadka ma xagxagano. Saddex, ma dhex galla innagu shu'uuna aynaan lahayn iyo qabaa'ilka iyo shirarkooda iyo waxooda, beri baynu ka nahay, waynu u daynaa. Laakiin innaga intaaba waa laynagu hayaa.
Anaa soo koriyo Subeer Awala ayaa soo koriyo, soo kaalin geliyey, anaa siiyey jaaniska, waayo waa tolkayo. Waxaan islaa ha koraan oo adduunyada dhinaca ka raacaan, laakiin waxay yidhaahdaan qolada Oromadu abaalkaa khayd, abaalkay bay ina siiyeenoo way eegi waayeen dadnimadii iyo tolnimadii aynuu galnay. Maxaa ka yimaadaa? Ilaahay wuxuu igu beeray dhulka dahabka iyo luulka iyo macdanta kale, xoolaha, dekedaha leh. Anuu shaksi Ilaahay abuuray uma baahni oon Ilaahay ahayn, uma baahni, uma baahni. Ilaahay uun baan u baahanahay, bini aadan uma baahni. Xaggaana mabaan eegeen bari haddaana salaam naqsiga ku eegaynin. Waxaan doonayaa maanta inaan faano, waayo Subeera welweligii ma faanin. Waxaynu lahayn qaranka, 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 qaranka. Maanta waxay ila mid tahay farxadday haysaa maalintii ay raggeennu soo galeen SNM ee la qabsaday dhulka ee hebel iyo hebel iyo hebelood garanaysaan aynaan geeridiisa u ooyin. Farxadda israaca Subeer Awal maanta wixii iiga dhigan yahay maalintii calanka tawxiid kale la taagay.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhowr qodob oo ku saabsan shirkan iyo wixii uu khuseeyo. Qodobka koowaad, shirku wuxuu ku baaqayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaanba nabadgelyada, wadajirka iyo midnimada Somaliland in meel kastoo aynu joognaba aynu adkayno. Qodobka labaad haddaan u gudbo, shirku wuxuu cambaaraynayaa tallaabadii foosha xumayd islamarkaana ugubka ku ahayd salaadiinta Somaliland qaar ka mid ah ee ay kula kaceen beelweynta Subeer Awal, taasoo aan munaasab marnaba ku noqon doonin midnimada iyo wadajirka, burbur iyo dhibaatana u horseedi doonta haddii aan wax laga qaban. Waanu dhaleecaynaynaa, raallitaa kama nihin. Qodobka labaad, shirku wuxuu taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan yahay salaadiinta Subeer Awal ee joogta guriga salaadiinta iyo dhaqanka Hargeysa ee uu hogaamiyo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabiile iyo Suldaan Mawliid Sabayse. Taageero buuxda ayaanu u muujinaynaa annagoo leh meel kastoo aad joogtaanbaa guulaysta, garabkiinaanu nahay. Qodobka afraad haddaan u gudbo, cuqaasha iyo salaadiinta Subeer Awal iyagoo ilaalinaya islamarkaana dhowraya sharciga Somaliland waxa ay xukuumadda ku wargeliyeen faragelinta salaadiinta beesha lagu hayo. Nasiib darro, xukuumaddu way ka dhaga adeegtay. Waxay xukuumadda u soo jeedinayaan inay xukuumaddu indho u yeelato, haddii aanay wax ka qabanna waxay taasi horseedi doontaa dhib iyo mahkalad aynu gallo oo aan ku munaasab ahayn qarankaynu intaasoo ku soo tabcaynay. Qodobka shanaad, shirku wuxuu uga digayaa xukuumadda habdhaqanka ay ku kacday, waxayna kalifi doontaa in beeshu u fiirsato wada shaqaynta ay la leedahay xukuumadda haddii aanay si deg dega wax uga qaban. Qodobka lixaad haddaan u gudbo, beelweynta Subeer Awal ee ku nool qaaraddan Yurub, gaar ahaan Waddanka Ingiriisku waxay soo gudbinayaan in shirweyne weyn lagu qabto dalkii oo isku soo dhoweeya salaadiinta Subeer Awal ee kala baahsan ee maanta aad mooddo in dhib la dhex dhigay aanay iyaku lahaynee meel kale laga soo waariday. Waxaanu salaadiinta Subeer Awal ee waddankii ku nool u sheegaynaa in shirkaas si deg dega loo hirgeliyo si aynu u hiigsanno midnimadeenna iyo wadajirka Subeer Awal. Qodobka lixaad, madaxweynahaynu ku doorannay doorashadii ugu dambeysay, Madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne, beelweynta Subeer Awal waxay diyaar u tahay in lagaala shaqeeyo horumarka iyo waxqabadka aad ku ballan qaaday wakhtigii aad ku jirtay ololaha, balse waxaan macquul ahayn in niman afku-xooglayaal ah oo bahda dhaqanka ku jira in ay masiibo ummadda kala dhex dhigayaan kalana qaybinayaan. Madaxweyne, waxaannu si deg dega kaaga codsanaynaa, annagoo ku hadlayna kana mida shacabweynaha Somaliland, in aad wax ka qabato, indho gearana aad u yeelato kuwaas oo saddex madaxweyne oo kaa horreeyey jeelasha dhigeen qaarkood waanay jirtay. Ugu dambayn, waxaan ku soo ururinayaa qodobka toddobaad. Waxay beesha Subeer Awal caddaynaysaa inaanay dib dambe gacmaha uga laaban doonin cid dambe oo soo faragelisa sharaftooda, ciddigooda iyo karaamadoodaba, ayna ku muujin doonto si kasta wax looga qaban doono cid kastoo ku soo xadgudubta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.